Oo lagu baashaalayo. Walaal, stresskaaga gabdhaha masaakiinta kula kordhicine. Ninkan laanka u kala qaaday oo ilmaha kaa dhalay oo stresska kugu riday oo depressionka kugu dhacay oo habeen maalin aada seexanaynin oo TikTokaas aad dhex fadhidid, walaalkii ilmaha kaa dhalay la raadso. Masaakiintan cuqubadaha ka gelaysaan iska dhaafa. Waryaa, meeqaa lacagna lagu aruuriyaa oo aan cadeymakoodii hena maa nala soo wada raacdo? Midda kale, qofka haddaad caawin karin, maku caawin kara iska dheh. Laakiin qofkiyaa lasoo qabanaya, qolkaa lasoo saaranaya, waa la wareysanaya, waa la bahdilaya. Waay nacallaa dhiladeedan dhasho ku yaala. Masaakiinta iska dhaafa. Ama qofka si toosa u caawi ama qofka faraha ka qaad. Views baad ku raadsanaysaan, qaad baad soo qaadanaysaan, baakad sigaara soo qaadanaysaan, dhalashiisadaad soo qaadanaysaan, caruurtiinaad dabka u korsan la'dihiin. Habeenkiina waa barjaynaysaan, maalintiina waa wada hurdaa sinjiyadda hooyadiin wase.
Ayaanta laakiin waxaa laga sheeganayaa Osil iyo groupkiisa. Walaa ayaanta ayaa xaaladdu xun tahay.
Sii daaya, sii daaya, sii daaya.
Allah nabadbaadi.
Hadda oosi kuma jiro naagta lacagta dhacday ee gabadhan taksiga u dirtay ee $7,000 baa hooyada gabadha ku dirtay, waa Manaal.
Mrs. Gaabo qoraa soo qor. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi. Wallaahi bilaahi, qof dhaha qofaa sadaqo u aruurina oo wax ka badsaday, asaa ay roobku ogolaa.
Laakiin hadda ha caddaynsiga caddaynaa la rabaa, ilan dadki layskama eedayn kara, Ilaahay baana ag jooge.
May, si general loo hadla, qofkii qof sadaqa inta aruuriha dhaa wax ka badsaday.
Kona niini waa ogeyntan hadday ku dartay waxa lala sahmaya in gabdhaha jooga.
Hadda imika hadda may maqlaysaa?
Waa lagu maqlaa, sii daa.
Qolka ka timi.
Siida, siida, muda ku galan, ku soco.
War qoftaa, qoftii habeenkii ee Mrs. Ee geeyo, qoftii habeenkii qolkii oo fanaanada aan kuu dejinayo soo ma tiid? Qoftii fanaanadeeda ku wadanaysa soomaan isaaqeeda isku cidda aheedeen?
Haa walaal, waan ahay, ma garanaysaa?
Haa, xaggee marka ay kaaga tagtay oo kuugu wardambeysay?
Haa walaal, waa iyadii.
Haddaan wareysanaynaa.
Kuwiin ma ahano.
Markii bay igu hordambeysay.
Haddaan wareysanaynaa. Waxaa noo sheegtaa
Ay wareyso.
Igu hordambeysay, ma garanaysaa? Oo luuqana waan u galay, laakiin weyla hadli weyday.
Iminka hadda waxaa noo sheegtaa magacaaga, noo sheeg horta kow.
Magacayga Niciimo Jamaal Cismaan baa la dhaha aniga.
Qabiilkaaga noo raace.
Ka noola soo qor. Qabiilkayga waxaan ahay nin Garxajisa, Cidagalaa ka ahay.
Okay, waxaa kugu dhaca nooga sheekay, maxaa kugu dhacay?
Walaal, waxaa igu dhacay marka hore first onkii waxaan imi qolka laydhaa Daahirdiin kowdhe.
Kow.
Daahirdiin inan Garxajisa iga dejiso tin anaga wax u qabanaynaa. Inantii luuqa waan u galay, imay soo jawaab markii ay igu wardambeysay kowdhe.
Waaya.
Inantii waxay igu xidhay inanta laydhaa Manaal.
Haye, kow.
Safiya.
Waaya.
Inantaa Safiya ayay igu xidhay. Inantaa Safiya waxaan u galay qolka maxay Oosil qolkiisaan koray.
Waaya.
Oosil qolkiisa aan koray. Oosil qolkiisa markaan koray, inantaa Manaal iyo hablo badan baa saarnaa. Dhuuxa Daauud iyo hablo badan baa saarnaa.
Waaya.
Waa inantii way la hadashay, maxay ahayd, dhibkayga oo dhan baan u sheegtay in aanu hooyo saddex carruur yar haysta ahay, inaan hooyadii isleenay, carruurtii reerkii dhalay iga qaateen, ma garatay?
Haye, soco.
Maqlaysaan?
Waa ku maqlaa.
Inaan carruurtii iga qaateen reerkii dhalay, anigu inan ayay korisoo keligeed baan ahay, iyadii bay soo korsatay, reerkayga cid kama garanayo oo wallaahi bilaahi hadday bartaa joogaan way sheegi doonaan, garanaysaa?
Waaya.
Ila maanta leef ku jiray cid kama garanayo. Iyadii bay soo korsatay, iyadii bay soo la joogaan guursaday. Markii dambena imika carruurtii guriga iyadii baan ku haystay, hooyadii baa carruurtii annagii safdhaafnay. Hooyadii carruurtii reerkii dhalay jaaniskii aniga hooyadii bay ka faa'iidaysteen, reerkii dhalay carruurtii way iga qaateen. Saddexdiiba saddex baan dhalay.
Waaya.
Wax adduunan maanta carruurtayda ku haystaa may jirin. Wax adduunan maanta qof ii hayo oon gurigu aan kula ciirsado ma hamaan hayn.
Waaya.
Inantaa Manaaliyo qolka Oosil baan koray. Inantaa Manaaliyo iyo hablo badan Garxajisa baa inantaa Manaali gaxaysay, hablo Garxajisa ii geysay oo maxay yahay kan masalaha.
Waaya.
Maqlaysaan?
Waaya, soco.
Inantii xalay toole live soo korbay, live soo korbay igu tiri, livekii baan soo koray, way igu tiri waxbaa lagaaga caawinayaa, halkaasa wax lagaaga qabanayaa.
Waaya.
Livekii baan soo koray.
Okay, khadka annaga maa soma.
Maya, waa lasoo wacan u malaynaya.
Kool naftaa loo keenay inanta yar, waa wax badan baa.
Gabadha xaggeeda waaye.
Waxaa ka arkaysaa arrinta culeyska ay leedahay GByada ku wata, maaragtay, waxay qorayaan dad oo 10 qofood wata, 1000 qofood dhan wada wata, oo isla ayaga waayo oo isticmaalaya ciwaano feega.
Alla, gabadhan dhibaato badan baa lagu hayaa. Haddaad aragto qof sidaa loo haduduminayo, miinaa ku dhex jirta. Miinadan daayro waa inaad ka dhalaalisaa. Inantan yar halis bay nafteeda ku jirtaa bay maanta xatay ka lahayd qolka. Waxay tiri taxi baa la iisoo diray, xaafad baa la igeeyey. Aniga marka waan fahmi waayey, waanan mashquulsanaa, waan iska baxbaxaya, ma fahantay? Oo waqti umaan hayn aan ku dhuuxoon ku dhagaysto. Laakiin gabadhan dhibaatooyinkay ka hadlaysa can't imagine ilmaheedii laga qaatay, in hooyadeed lagu diray, in taxi loo soo diro, xaafada la geeyey. Sababta gabadha xaafada loo geeyey xatee maan sii dhegeysan. Yaa war, meeshan waa maxkamad Soomaaliyeede, cid walbaa la keenaaye, isdejiya. Gabadhana hadday dhibaata hayso, Soomaali baa caawinaysa, ma garateen? Haddii aad reernimo ku dareemaysaan, intaad degsataan dee miidiya ka saartaan, waxay doonaysa siiya. Haddaadan reernimo waxba ku sii karina, Soomaali dhex keen. Soomaali qabiilaan gaajoonayn ma lehe. Ummaduba Ilaahay Soomaali bay u wada baahan tahay, ma garateen? Haddaad lacag laga dhacayna way sheegaysaa. Tuugna walaal male. Kuwaana dadka isku xidhnaan, tuugnimo isku diidna. Walaal, dejiya. Uskanaad jiidanaysaan aabihiin. Xaggee tuugada aad rabtaa inaad tunka kula carartaa? Wixii tuuga waa la qabanayaa. Soo laaba aragsan, miinadan kugu jirto waa la qarxin walaal. Acuudu acuudu. Anuu filmeyntaydii ma aha, kumana fiicfiicni, laakiin gabadhan xoogaa way iga haysaa inaan miinadan xooga ka yara qarxiyo, ma garan.
War saaxiibkay Zaki Carto, my brother, aadaa ku salaama. Zaki Carto in the building.
Khadkaa iga cusub, khadkaa iga go'ay inanta kaadhkeeda saasaan khad ugu soo shubanaya, ma ogtahay?
Haye, hadalka sheekada noo wad.
Waa.
Horta xagee joogtaa qoftaan iyadu? Adi xagee joogtaa?
Okay, sheekadu halkii bay maraysay. Sidii baa inantaa manaalayn adeertaya. Anugu Somaliland baan joogaa, Hargeysa.
Hargeysa seeqad la'aanta intaa leeg ay uga dhici karta?
Khad la'aan ma aha, Gabiley baan imika joogaa, waayo maanta fadeexadii awgeed igu tegay, ma garatay?
Hay, adigu yaa ta? Adigu qolamaa ta?
Ee gurigaa god ku jira. Anigu inan cidagalaa baan ahay. Anigu cidagalaana, inan cidagalaa baan ahay.
Hay, sheekada soco, sheekada gudagal, ka sheekay.
Waa sheekada, may maqlaysaa? Khadku may caadi baa? Waa walaal, khadka maxaa ka qaldan? Haddaba daaradda la soo inantaa manaal baan qolka u raacay oosi.
Kow.
Qolka oosil baan raacay. Anu waxaan doonayay in la caawiyo, in la berber istaagaan doonayay, in adeernimaan u raacay, ma garanaysaa? Inantii qolka oosil markaan raacay, qolka oosil baa koray. Inaad aragteen ma garanay, fiidiyooyadeedii wixii layga duubo dhan TikTok yaalaan. Inankii oosil si wanaagsan bay igu jiro uga jawaab, su-aal walba i weydiiyo si wanaagsan baan uga jawaabayay.
Waaya.
May maqashaan?
Hadalka ha joojin adiga, hadalka ha joojin, wad.
Si wanaag hooyadii lambarkeedan siiyey, dhibka hooy hayay dhegeyso kaagana message. Waxaa dhacday markaa maxay hayday, qolka oosil baan raacay. Anuyo hooyadii waan islaynay, dagaalkaygii wixii baan uga sheekeeyey. Adii hooyada waan idin heshiisiinaya wuhi, carruurtaadina waan kuu soo celinaynaa. Haye, hooyadii buu wacay. Hooyadii markuu wacay, hooyadii buu weydiiyey dhibkii aan sheegtay oo dhan. Carruur, saddex carruur ma dhasheen, reerku ma ka qaateen? Si saxay hooyadii uga jawaabtay wixii su-aalaha weydiiyey. Uu cararay, su-aalihii buu aniga igu soo wuxuu may. Hooyadii markuu su-aalihii weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Inantaad uur 3 bilood ay leedahay, miyaad og tahay?" Aniga muur buu igeliyey. Muurka markuu igeliyey waan yaabay, halkaasaan ka qaylinay, maan arkay inuu muur igeliyey. Kadibna markuu hooyadii dhigay, hooyadii waxay ku tiri: "Ma garanay," ku tiri, "sheekada ma fahansani." Waan weydiiyey, "Maxaad iigu jawaabaysaa?" baan ku adu leedahay uur baad leedahay, ii fadeexadaynaysaa ood ii caayaysa, inan garabkaasoo doonatay baanayo, maxay hayday inaad ii caawiso ama bartaa kuugu soo fadhiistee. "Waa iska kaftan waxaa siiye," ayuu igu yidhi, "waa iska kaftan waxaa siiye, iska daayo, hadallada hooyada ka daba tag." Hadallada hooyadii maxaan uga daba tegayaa baan wuxuu yidhi, "Codad baan hayaa, adadii hooyadaa shuraaka ku tihidiin, waa maxay tilisoonta la iga soo sheegay, ma garatay?"
In adiga hooyadaa shuraaka ku tiidiin oo reerkiinu tuugooyintiin oo aduu tuugooyinka waxa Manaal baan ayaan hayaa ee caadu caadi maad u hadli. An waxaan ku anigoo keligay baan kuu yimi, anigoo keligaan lifekaaga soo koray, Manaal baan soo raacay. Maxay hayday, gurigay Manaal i geysay, gurigay i geysay ilmaadeernimo ayaan maxay hayday khadka idinku soo fadhiisanay, dee caawisaan meesha usoo fadhiistay. Keligay baan haabaan ku uri. Aniga hooyaday 7 cishaan ka maqnaa baan ku uri gurigeeda, 7-daa cisho ciyaalkuna bishan iga maqan yihiin, reerkooda iga qaateen. Keligay baan kuu yimid baan ku wax dhibaato ayoo kale heshiis ciid ku nahay ma jirto. Laakiin waxaan ku idhi aniga walaal maxay hayday waxaa jirta baan ku aniga hooyaday maanta way ila soo hadashay, codod baan hayaa uri hooyadaa ku wada hadashee, maanaa wada hadlin baan kuri hooyaday. Social media codadka u yaalaan fiidooyadii hooyaday maanaa wada hadal baan kuri, way kula soo hadashay. Markaa gurigan aan joogana hablo iyaga u shaqeeya ayaa gurigooda laygeeyo oo Garxajiso manaashan ay wax isku yihiin oo gurigoodii weeyaan oo reer Hargeysa xagga masallaha. Kadibna maxay hayday wuxuu gurigooda soo hadashay, waxaan kuri hooyadaan dhowr jeer bay soo qaracday, manaan arkayn baan ku uri, waxaan ku wada hadalnay ma jirto, ma garatay? Anaga maxay hayday iga daa ribada baan ku uri. Oslo may ii sheeg waxbaa jiro, codod baan hayo, cododka maan shidaa, maan ku ceebeeyaa? Maxay hayday cododkaad ka hadlaysa? Waxaan ku uri ma jirta baan ku uri walaalo. Aniga hooyaday waxaad tirahdaan lacag baan u dirnay, lacagta walaalo haddii maanta baan ku uri hooyaday waxay ii daba socotaay, maxay hooyaday hanjabaadii badnad iga daysay baan ku uri, cod wanaagsan way soo duubtay, lacagtaad lahayd waan u dirnay, lacagtii bay hooyaday iga doonaysaa, haddaan lacagtaas siin waayana fadeexad baa dhacaysa. Aduu inantii Manaal baa bahalkii qabsatay, halka bay hooyaday halkanay fadeexad badan ka cayday, ay tiri maxay hayday waa tuugooyin, way kusoo heshiiyeen siirkoodaa tuugooyin. Aduu fadeexad ayu nooc social mediaha maanta ii taala oonan ka hadli karin oo wejigay ku gubtay. Waxaan doonaya iska daay, waxaanan lahayn uur 3 bilooda. Intay carartay ay tiri $7,000 baan siiyey, intii hooyadii ku celisay ay tiri $7,000 baan inantaada siiyey, muur baa intaa laygelinaya, layma dhegaysanayo, anagaa mudhaleedladu dhashay. Maxay ahayd $7,000 baan inantaada siiyey, saddexna sii, 4,000 oo adiga qaliinka galaye, qaliin ku gal. Hooyaday qaliin bay gelaysaa badaha, anuu cidlaan baan usoo fadhiistay inaan carruurteyda helana wax u qabsaan meesha usoo fadhiistay. Qaliin soo ma gelaysid hooyadii markii la hadlay waxay tiri qaliin baan gelaya, anigu warkaa dhan waxba kama war kama hayo uurkaad sheegaysaa. Qaliin soo ma gelaysid, 3,000 adigu qaado, 4,000 iyada meel u dhig, inantaada lacagta maxay ku qabsanaysaa? Waad arkaysaan fiidiyoodii waan hayaa, codo fiidiyoodii waan soo duubtay, meesha way iigu jiraan, meesheeda waa idiin shidi karaa amba TikTok waad ku aragtay. Waxay tiri fadeexad maanta aan taydii ahayn garab iyo miciin baan ka dhigtay, anigu inan walaashay aan ka dhigtay, qol weligii qol ma qabsan, weligii qol kama ooyin ayaan usoo raacay, fadeexadan maanta taydii ahayn ay magaalada ii marisay.
Aduu iminka ma uur baa leedahay?
Gabadhaas.
Uur ma leedahay?
May, anu uur malihi, haddaan uur lahaan lahaa waan dhuuman lahaa. May.
Okay.
Uur malihi.
Meeqa lacag ku siiyeen?
$7,000 baan siinay bay yidhaahdeen.
Meeqay ku siiyeen?
Oona shilin ka arag weli iyo bile iyo toleeba iga ti, aniga waxba imay siin, waxba imay siin.
Waxay yidhahdeen Adiga
Nus dollar baa ugu yara layma siin.
Iminka adiga ma Osla ka dacwoone mise Manaala ka dacwoone?
Labadaba waan ka dacwoonayaa. Isaga waxaan uga dacwoonayaa inanimadeydii aan lahaa iyo waxaygii aan maanta maxay hayday walaaltinimo ugu soo doontay buu uur 3 bilood leedu fadeexadii mariyey, furiyoodeedii lagu soo dul qoraya, uur 3 bilood ku dawarsanaysaa. Manaala waxaan kaga dacwoonayaa inay tusto caddayntii ay $7,000 igu siisay aniga, ay tiri waa tuugooyin reerkoodii, iyaguna waa tuugooyin. Fadeexad meel ma mari karo.
Qodobka Osil maxaa rabtaa inaan kaga qabto? Osil maxaa rabtaa inaan ku dhaho? Osil waa laga adag yahay.
Qofka Oosil waxaan uga baahanay bartaan uurka ku yeeshay iyo markuu uu leeyahay uur 3 bilood ay leedahay inuu caddayn ii keeno. Markaan ku lahaa uur baan leeyahay ee caawi, markaan ku lahaa inuu caddayn ii keenaan u baahanay.
Okay, waa Osil raaligelin siyaan le gabadha caadi waa Osil abtiyaa loo yahay, waana iska ciyaalka xaafadda waaye. Okay, waa Osil.
Gelin walaal.
Ya.
Adeer Daahiro, marka hore waxa dhaamin aanu qolkaa ka imaadno, qolkaa qalad baa igeeyey. Uur bay leedahay baa social media ii maraysaa oo iminka fiidiyooda waad daawan doontaa, waad geli doontaa, uur 3 bilood ay ku dawarsanaysaa bay ku leeyihiin.
Halak waxaad afkaada ka sheegin kuma raacaya, waa laskaga cayna.
Ilmahan ayaa kaa qaatay ilmahaaga? Ka hadal ayaga laftirkooda. Ilmaha yaa ku dhibaateeyey? Maxaa lagaaga qaatay ilmaha, sabab?
Caruurteyda saddex caruuraan anigu dhalay, saddexdii caruur ahaa reerkii dhalay baa iga qaatay.
Anigu guriga hooyadii baan carruurta ku haystay. Saddex carruur ay ahaayeen, waa Sacad Muuse weeye, reer Samatari weeyaan. Saddex carruur oo yaryar weeyaan oo beebiya, ka ugu weyn 4 jir weeyaan. Hooyadii baan isku dhacnay gurigii, hooyadii iyo carruurtii waan isku geli weynay, waan isku hayn kari weynay. Iyagu waxba may siinayn. Kadibna carruurtii way qaateen, carruurtoodii way iga faa'iidaystay. Keli baan soo istaagay anuu, saa darteed baan qolkaa u tegay anuu.
Okay, Osin, raaligelin si daara gabadha uu ku raaligeliyo.
Raalli caadi ugu jira, waxaas waa caadi, waa iska kaftan, uur maa kaftana.
Okay.
Kaftan la caayay.
Raaligelin public kaa siinaa.
Raaligelin iyo xaalkaygii baan u baahanay. Qof dhana lagu uur baad leeda waa ceeb. Weliba haddii afka ka odhan lahaa aan lay duubi lahayn, caadi bay noqon lahayd. Iminka reerkayagii markii hore waan islaysanay keliya hata, laakiin iminka fadeexad waxa ay magaaladii taalla, 3 bilood oo uurad nagala dhuumanaysaa. Midibi bartaa iminka hanaqa iga darayan, way raadinayeen. Iyaga dartood baan Gabiley u tagoon uga soo baxsay magaaladii Hargeysa.
Okay, xaalmarin meeqaa ku noqoto?
Dee hadda uur ma lihid haddaad sheegaysaa tanaa daahiro gabadha u sheeg in hadda Soomaali intii ugu badnayd ay dhegaysanayso oodan uur lahayn oo Ilaahay kugu ogi halkaa ugaga dhaaray inaadan uur lahayn. Intii ku duubta haddana way ku duubaysaa Ilaahayna.
Waxaa iga daran walaa, waxaa iga daran hooyadii macaan intay qaraaceen codkeediiba xataa meesha ku jira, sameecadday hoos dhigeen, bay yidhaahdeen "Waad gaajoonaysaa soo maaha? 4 kuna qaado, isku qalliin ku gal, 3 kun iyada meel u dhig." Way qayshaa, waa habro dhilooyina, waa hablo maxaya. Manaal gabadha la idhaa, Safiya Manaal la idhaa, in maxkamadda laga soo saaraan u baahnay.
Maxaad isku tihiin Manaal? Hore miyaad
Xaqayga laga mariyo.
Hore miyaad isku taqaaneen?
May.
Ma waxbaad isku tihiin?
May, hore iskumaan aqoonaysa. May, waxba iskuma nin, horena iskumaan aqoonay Manaal.
Taas lama hadlayno, waxaas aan lama hadlo, waxaas lama hadlo. Qofkaas qof dadkaas gabdhaha ayuu caaysaa, waxaas aan lama sheekaysanaye.
Wax bilaa ixtiraama waana bilaa dhaqana. Xalaytay hooyaday ku dhigtay, way ku kajimaysay kajimaad. Reerkii tuugooyinka haba imika TikTokna loo yaqaanaa, reerkii tuugooyinka ah ayaana loo yaqaanaa. Ilaa yaraan way kusoo jiraa koobeen bay tiri. Way ceebeeyeen reerka, waa tuugooyin, reerkay xadaan. Weligii waxba maanan xadin, siir iyo farac uma lihin. Haddaanu gaajoonayna gaajadan iska duunaa anagu.
Sax wey. Fiiri, adiga cidagalayaad ka tahaa?
Anu naag Yoonisa, ana Ismaaciil Yoonisa.
Haa, markaa way ku Ismaaciil Yunis dilaysaa. Dee hadda ka hor bay qolo ku tiri waa qolo naloo keenay. Ma qoladii baa tahay talow ay meega u qaadata?
Anigu weligii social media ma iman. Iminkana dan iyo duruuf bay keentay, dan iyo duruuf bay igaga faa'iidaysatay oo igu tumatay, cagta hoosteeda ii gelisay. Qofka baahida Ilaahay unbaan baahan, bilaadanku wuu baahdaa.
Sax walaalo, wallaahi waa run walaalo. Kuma sii waraysanayo. Ilaahay horta baahi.
Bilaadanku wuu baahdaa baahida.
Horta aniga midaan kugula damqanayaa waxaasoo dhan waa bababa. Uurna ma lihid, caruurtaada lagaa qaata igaga xanuun badan, waayo hooyaan ahay. Taasaa aad iyo aan u dareemayaa.
Hooyo maanta cidma joogtaanay.
Taad ilmahaaga kusoo cesho kartaa.
Reerkaygii
Daahirow, gabadhan gabar yar oo mustaqbal waaye.
Reerkaygii markii hore waan la heshiiyey.
Wallahi dhiig joojin loo sameeyey, dhiig joojina loo sameeyey gabadha yarta. Gabar yar oo mustaqbal la waaye.
Gabadhaan Ani wallaahi midda keliya aan kugula
Iminka adigu ma lagu qabo mase laguma qabo? Ma lagu qabo mase laguma qabo?
Ku dhiga Daahir.
Iminka aniga waa lay qabaa. 4 ka maqanay, sanadii 4 bilood baan anigu ka maqanahay oon caruurteeda keliga haystay.
Ma lagu qabo mase laguma qabo?
Waa lay qabaa, warqad baa igu xiran, laakiin ninaan guri u joogaa ma jirto. Sanadii 4
Caawa ninkii.
Sanadii 4 bilood baan kala maqanay, sanadii 4 bilood baan kala maqanay. Cid warqad iiga qaada waan waayey. Inan yaro ay korisaanay oo keligeed meel taagan.
Wax laga xumaado wallaahi billah. Ninka ku qabo awal ku joogaa?
Ay koris baan anigu keligeed meel taagan.
Yusuf, Ninka carruurta kaa dhala miyaa ku qaba mise mid kale?
May, kii carruurta iga dhaleen ba warqada iigu xidhantay. Qabid ma aha, qabidaa kala labaa. Qofna waa qof guri jooga, qofna waa qof warqadu iskaga xidhantay. Sanadii 4 bilood ayaan meel cidlaa ka joogaan carruurta.
Yani mana lagu qabo, waana lagu qabaa. Magacaa ku raaca bis, mana lagu qabo, waana lagu qabaa.
Ahaa, warqadii
Baa lagaa qabaa. Calaa taxaal, adiga hadda waa yeelo, Soomaali baa dhex joogtaa, inan yaro qurux badan baa tahay. Gabadhaas iska daa, ina adeertaa ah ee ku dhibaataysay ee miidiya aamintay, aanu naxaynina gabdhaha dubata.
Adig keliya maaha, 1000 gabdhooda intay daaqada soo qaadatay qaadkeeda kaga qayishaaye. Waxa weeye walaale macaane, Soomaali baa dhex joogta, ina yaroo carruurtii laga qaatay baa tahay. Muhiimadda iyo culayska saar. Uur haddaadan lahayn cidna ku rimin mayse. Sidaad carruurtaadii ku soo ceshan lahayd halkaas.
Uur malihi anugu, ma isagaay koray, ma isagaay koray markuu leeyahay uur bay leedahay.
Maya dee, maba lihid soo maaha?
Oo ninka kuuma imaan miya? Isma taabanina.
Waa adkaatay 4 iyo bilooday.
Waxa ma ninkan hawada iska qabteen?
Waanu nin isma aragnaniyo, magacuyaal baanay, magacuyaal.
Yaa ilaahay, raggaana maxay ahaayeen nin?
Sanadii bar isma
Nin malahane walaalo, ninka waa iska soo fasaqi kartaa, uma baahnide, masaajidkaad tegaysaaye.
Maya, maya.
4 sano.
No, soo sii waxyaabahaas qaar ku hadli, soo sii.
Waxyaabaha khaasaa ku hadli maxay tahay? Gabar 4 sano la siinin oo dhacankeedii dhulka ku soco.
Adeer waxay dhahday waxay dhahday sanad iyo bar nin isma arkinay dhahdeen. Maxaa diinta waxaa ninka waa saddex bilood ka badan.
Diinta waxaa waa gabadha dhacaankeeda dhulka ku socdee.
Daahiro, gabadhaan Halo, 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 fiiri, hal mar, hal mar, hal mar.
Sanadii bar.
Gabadha haddaysan ninka biil ku haysan, dhowmana ku haysan, xarigaas inuu sii jiraa umaleynaa.
Afkan Suugaanta noo qurxi, suugaanta noo qurxi.
Dhowmada dadka ma fahmayaan.
Walaala, ninka haddaada gogolla ku haysan, masruuf ku haysan, waxba ku haysan, in adeer waa iska fasaqi kartaa. Awlaadaadana Allaha kuu soo celiyo. Daahiroo dee gabadhan ooysana ilinta ka tir. Aniga fariinta inta ka faraya waxa waaye lacagta xaaraanta intii masaakiinta laga qaato oo la cunayo, ogow gurigaagu inay gabar
Fadeexadii magaalada.
Ogow gabar inay guriga kuu joogto oo adoo gurigaaga joogto laguu rimin karo.
7,000 oo dollar.
Iisug walaal, aan kuu hadle, iisug, iisug.
Gabadha uu baa haysa gabadha uu baa haysa soo ku celi.
Iisug, iisug, iisug. Walaal, adoo gabadhaadi guriga joogto oo indhahaaga shanti yihiin baa laguu riminayaa. Gabar haddaa ku digatidna gabadhaadaa lagugu diganayaa. Adoo oo stress kugu dhacay oo ninkii ku furay oo TikToka ku waalatay, masaakiinka ha ku kor soconin. Anoo iga xaqiiq, naag kasta oo gurigeedii soo dumisay, gabar yar oo masaakiina oo dhiban intii daaqada lasoo saaro, lacagteedii la qaato oo lagu baashaalayo, walaal, stresskaaga gabdhaha masaakiinta kula kordhicine. Ninkan laanka u kala qaaday oo ilmaha kaa dhalay oo stresska kugu riday oo depressionka kugu dhacay oo habeen iyo maalin aadan seexanaynin oo TikTokaas aad dhex fadhidid, walaalkii ilmaha kaa dhala la raadso. Masaakiintan cuqubadaha ka gelaysaan iska dhaafa. Waryaa, meeqaa lacag nalagu aruuriyaa oo aan cadeymankoodii hena maa nala soo wada raacdo? Midda kale, qofka haddaad caawin karin, ma ku caawin kara, iska dheh. Laakiin qofkiyaa lasoo qabanaya, qolkaa lasoo saaranaya, waa la wareysanaya, waa la bahdilayaa. Waay nacallaa dhiladeedan dhasho ku yaala. Masaakiinta iska dhaafa. Ama qofka si toosa u caawi ama qofka faraha ka qaad. Fiyuus baad ku raadsanaysaan, qaad baad soo qaadanaysaan, baakad sigaara soo qaadanaysaan, dhalashiisadaad soo qaadanaysaan, caruurtiinaad dabka u korsan la'dihiin. Habeenkiina waa barjaynaysaan, maalintiina waa wada hurdaa sinjiyada hooyadiin wase. Maa dadka masaakiinta aftahanada maa aadaa markaa masaakiinta ku lexleexanaysaan? Iska soo celiya dee gabdhaha asaakiina. Nacallaa waridkiina iyo naasihiina balaqdaa wada caloosha kiintaalkeeda ku wada yaale. Midda kale, Ozil oo wiila habaryar u nahay, hadduu gardaran yahay iyo hadduu saxan yahay annagaa kaa qabsanayno. Majeerteenkuu ka dhashana way joogaan, anoo hawiyaa afyaalo u nahay, habaryaal u nahayna waa kaa ceshanaynaa.
Osil waa laga adagay. Osil wuxuu kaa hadlayo waalida loo yahay.
Habaryar macaan, kun iyo kow jeer naga raali noqo.
Annagu tiimkeena ku tirsan yahay Osil banaanka maraa leeyahay.
Anagaa hadda ku dhahayno anagoo tiimka Ozil ah, wiilaan habaryar u nahay waaye, aan waarid u nahay, taasi naga raali noqo. Gabar uuraan laheenaa tahay, maxkamadii weyneed oo Daahir Cali Sow oo afkiisa kaa leeya inaad uur laheenoo noo caddaysay. Soomaaliya idinkana ogaada.
Yani ma ogi Inay si uur lahayn kale ma ogi, laakiin
Hadda way ku tiri de gabadha uur ma lihi. Midda kale, gabadha hadday uur leedahay, fiiri horta
laakiin raalli ahow.
Xalaal
aniga ereyada qaarba fiiri, hadday uur leedahay xataa malaankooday la leeyihin, maxaa ka galay? Ayakoo 10 wecelo laga wada dhalay guryaha u wada buuxaane, aawa wixii ka dhalay?
Isagay koray.
20-ka wecelo guryahan wada daadsanoo habeenkiina lagu qayilaya, maalintiina laga hurda, yaa dhalay? Yaase ku xisaabiyey? Waadka TikTok la wada fadhiye, heblaayo uur bee leedahay, siilasoodii aaway? Wixii waxa ka dhalay? Come on Daahir, maxaa ka galay? Gabar waxay u joogtay inaa wax dhashee. Gabadhu in la guursaday inaa wax dhashay adduunka u joogtaa iyo inuu wax kariso, jiko gasho, howl qabato. Soomaalida niyo runta iskuma sheegto. Midda kale, Osdilo, adigana waa ku qaldanta habari macaan. Gabadhaas haddii kuu imaatana raaligeli, ama nambarkeeda waa heesaa, WhatsAppkeeda ka wac. Gabadhaasoo faraxsanna ha nagu soo laabato. Hore u socona adeer.
Osil waxaa laga rabaa qolka u fiican yahay, dadka u caawiyaa waxba. Osil waxaa rabaa inaan u sheego.
Ozil waa anoo kale, walaahi waa iska hadlaa.
Isu Isu.
Maahan, waa qalbi wanaagsan.
Osil waxaan rabaa inaan u sheego, markuu qofku qol furto oo ayaamo uu u kala kaco, qolka dad daawasho u yeesho, macaamiil u yeesho, Soomaalidu waxay yaqaanaan inay xaarka dhabjiyaan oo isaga ciyaaraan qolka ama looga ciyaaro. Ani waxaan leeyahay maskaxdaada ka shaqay, ka shaqaysii, qofka caawi karta caawi, qolka ha isaga ciyaarin bas. Qolkaaga isku day inaa Ilaahay xaggii ugu dhawaato, inaad dadka caawiso. Ilaahay qalbigaaga fiirinayaa, mar kasto waad guulaysane. Haddii laakaas dhahdo qof xumeey, qof ku dheedheel, adaa isku ciyaaraysid. Marka qofna iyo hadalkaaga tigin, qof maskiina, gabdhu waa nugul yihiin. Hadda waa ujeedaa, way qanaxsan tahay, waxayna ku qanacsan tahay uuraa leedahay. Marka abti macaan isdeji, awow isdeji, shaydaanka iska naar, gabdhaha si fiican u caawi oo naagaha stresska qabiya ku baabi'in. Naagaha stresska qaba waa dhib badan yihiin, haddaan lagu haynin xarig way kaa baxsanayaan. Waayo so intaas maaha warkeenu, mise warkaan noo laaban?
Gabadhan ilintir ha loo sameeyo, maadaama la yidhi lacag baa la siiyey gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabadhaa shaqa abuur rabtaa ee intin u baahna.
Shaqo abuur uma hene, ilinta ha laga tira bal. Annagu ma managa dhalna marka shaqo u samaynayno, annagu ma shaqeyne.
Ma lacag inaan shaqa abuur ku aruursan
Maanta wax kale uma ooyayo.
Ma shaqa abuura u baahan tahay?
Caruurtayda waxaan ugu shaqaystaan doonaya.
Waa kaa.
Waxaan caruurtayda ugu shaqaystaan doonaya.
Meeqo lacag meeqo camal?
Sanadii 4 bilood. Xalay aniga intii weydiiyey afkayga inbuu 7000 afkayga aan ka sheegto igu soo dul qoray.
Haye, maya, adi meeqa u baahan tahay lacag?
Waxaad ii jirtaan baan ogolay adadeera Daahiro.
Ah, hadda gabadha kaa horeysa oo cunugeeda loo qalay, ma fahamta?
Sax.
Marka noo imow, annaga anaa wax kuusoo qorsheynaya. Waxaa isku daya adoo lagu tuugsan dadka wax kaaga qaado. Qolooyin Isaaq ah la hadlayaa, qolooyin Habargidir la hadlaya, waxbaan suu ka hagaajinaya.